U dhammay Khaalid si aamusan waa sheeko sirdoon oo aad cajiib u ah. Waa dhacdo waali ah, balse ay sheekadeedu aad u xiiso badan tahay marka la warinayo. Waxaa lagu tiriyaa sheekooyinka sirdoon kuwooda ugu xamaasadda badan ama ugu dhafraarka badan, taasi oo ku helan dhowr dhacdo oo isku aaday balse mid qur ahi ka tafiirmay, kuwaasi oo gilgilay Bariga Dhexe iyo meelo kale oo ka baxsanba. Waa mid ka mid ah howlgalladii daahsoonaa ee dayaxa ka caddaaday markii ay guul darraysteen kadib, kuwaasi oo bahda sirdoonku ku riday aanfariir iyo afkalaqaad. Bartamihii 90-aadkii, Israa'il waxaa dhan walbaaba kaga yimid weerarro xooggan, qaraxyo la qorsheeyey iyo gantaallo isxigxigta oo lagu shalweeyey dhulka ay Israa'il xoogga ku haysato ee reer Falastiin iyo xitaa magaala madaxda Talabiib. Howlgalladaasi waxaa fulinayay dadka shacbiga ah ee reer Falastiin iyo xitaa garabyo ciidan oo ay ku tashadaan, kuwaa oo ay ka mid yihiin Alkataa'ib iyo qaar kalaayo oo badan. Laba weerar oo ay isku maalin Xamaas ka fulisay Qudus iyo Talabiib waxaa ku dhintay 20 askari oo Yuhuuda, boqolaal kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay saxaafaddu warisay. Ra'iisul wasaarihii wakhtigaas, haddana ah ra'iisul wasaaraha Israa'il, Benjamin Netanyahu, ayaa kulan deg deg ahay isugu yeeray xogaggii ammaanka ee dalka oo ay ku jirta kooxda howlgallada qarsoon ee Mossad. Ujeeddadu waa ay caddeed, kulankuna waxa uu daarnaa aargoosi xun oo loogu cadgoosto madaxda ugu sarraysa ee Xamaas. Madaxdaasi waxaa ka mid ahaa Khaalid Almishcal iyo Muuse Maxamed Abumarsuuq oo labaduba ahaa madaxda sarsare ee garabka Xamaas. Markii loo dhiibay liiska labadaasi nin, Netanyahu waxa uu durbadiiba aqoonsaday Muuse Maxamed, halka uu islamarkaana meesha ku bartay Khaalid Almishcal. Xogaggii Muusaadna waxa uu ku amray in loo dhammeeyo Muuse Abumarsuuq. Mossad waxa ay tidhi: "Hagaag, laakiin waa inaad ogaataa in Muuse uu yahay muwaadin reer Maraykan ah, in si fudud loo khaarijiyaana aanay ahayn mid fudud, laakiin Khaalid la heli karo, xogtiisana la hayo." Dabadeed Netanyahu waxa uu sidaasi ku go'aansaday in la dilo Khaalid Almishcal. Sannadkii 1994-kii Israa'iil iyo Jordan waxa ay kala sixideen heshiis nabadeed ka gadaal markii colaado badan looga soo abaabulay gudaha dalkaasi oo ay ku xooggan tahay kooxda Xamaas, sidaasi oo kalena ay xitaa madaxdoodu degan yihiin. Waxaa kale oo meesha jirtay colaad in muddo ahi dhex teellay labada dal. Waxaa xusid mudan in Jordan uu ku nool yahay Khaalid Almishcal oo ah ninka ay kolkaasi Israa'iil doonayso qaarijintiisa. Heshiiska ay labada geesood galeen waxa uu dhignaa in dalba kan kale uu ixtiraamo madax bannaanidiisa dhuleed iyo tiisa cireed, diblomaasiyaddiisa iyo nabadgelyadiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhibaato weyn ku ahaa kooxda Mossad, maadaama howlgalladoodu ay amniga iyo madax bannaanidu ka soo horjeedaan. Waxaa bilowday xidhiir aad u qiimo badan balse curdun ahaa oo ay yeesheen labada dhinac, kaasi oo ka caagan rabshadaha. Boqor Xuseen waxa uu markaasi maamulayay Jordan. Waxa uu ahaa nin ay diblomaasiyaddiisu aad iyo aad u sarrayso, sidaasi daraaddeed gobolka iyo bannaankuba waxa uu ku lahaa saaxiibo aad u fara badan. Saaxiib dhow ayaa uu la ahaa Xamaas, sidoo kalena waxa uu saaxiib la noqday Israa'il. Labaduna waxa ay isku ahaayeen dab iyo basiin, jir iyo bisad. Boqor Xuseen waxa uu door weyn ka ciyaaray sii dayntii Muuse Abumarsuuq oo ay Maraykanku lagu xiray bartamihii 90-aadkii. Markii la soo daayeyna qasrigiisa ayaa uu ku qaabilay. Sidaasi oo ay tahayna kooxda Mossad waxa ay qorshaynaysay laba safar oo ay ku tagaan dalka Jordan. Wareegga hore ee safarka waxa uu ahaa xog ururin, kan labaadna waxa uu ahaa sidii qorraxda iyo dayaxaba looga qarin lahaa Khaalid Almishcal. Maarso 1997-kii waxaa dhaawacmay xiriirkii dhowaangalka ahaa ee labada waddan kadib markii xoogaga ilaalada xuduudaha ee Jordan ay mar qurah dileen toddoba gabdhood oo arday iskuul ah oo u dhashay Israa'iil, kuwaasi oo marayay meel u dhow soodinta labada dal ay wadaagaan. Dilkii gabdhahaasi waxa uu cadaadis diblomaasiyadeed saaray Jordan, waxa ayna taasi soo dedejisay shaqoolkii Khaalid Almishcal. Hogaamiyihii Mossad Deni Yotam ayaa durbadiiba qaatay go'aan deg deg ah oo loogu dhammaynayo hogaamiyaasha sarsare ee Xamaas, isaga oo ka faa'iidaysanaya dhacdadii soodinta. 25-kii Sebteembar ee sanadkii 1997-kii, lix nin oo wata baasaboorrada Kanadiyanka ah oo ka kala yimid Toronto, Paris iyo Amsterdam ayaa iskumar ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Boqor Cali ee dalka Jordan. Waxa ay gudaha u soo galeen caasimadda Jordan ee Camaan, waxa ayna si gaar ah u abbaareen safaaradii Yuhuudda ee dalkaasi. Dhanka kale, isla subaxaasi goor barqadii ay tahay, waxaa gurigiisii ka soo baxay Khaalid Almishcal, saddex carruur ah oo uu dhalay iyo darawalkiisii oo ahaa waardiyihiisii gaarka ah. Sababta uu carruurta u soo kaxeeyey waxa ay ahayd in tinta loo soo jaro, gurigana lagu soo celiyo. Laakiin maxaa dhacay? Cabbaar markii ay socdeen ayaa gaari yar soo dabagalay, waxaana saarnaa laba nin oo xihan ookiyaalo madow ah. Dhowr jiiro oo ay galeen ayaa ay ka dabagaleen. Waxaa in badan shakiyey darawalkii Khaalid, wuxuuna la wadaagay inuu gaari daba joogo.
Dareen badan lama qaadin, waayo suuragal uma ahayn Mossad iyo Israa'il inay Camaan dhexdeeda falka geysato. Cid taasi ka cabsi qabtayna ma aanay jirin. Xafiiska Khaalid oo meel suuq ah ku yaallay ayaa u ahaa yoolka. Dhismihii ayayna soo gaareen. Meel wax yar u jirta ayaa ay labadii nin gaariga soo dhigteen. Iyagoo iska dhigaya wax suuqa galaya ayaa ay meel hortooda ahi isla istaageen. Khaalid oo weli gaarigii ku dhex jira ayaa istuhmay, isla markaana labalabeeyey inuu dego iyo in kale. Si kastaba ha ahaatee, bannaanka ayaa u soo degay. Sallaankii hore ee suuqa ayaa uu soo fuulay, waxaana gadaal ka socday darawalkiisii ahaana waardiyihiisii koowaad. Labadii nin oo markoodii horeba meesha taagnaa ayaa saanta ka soo dababoobay markii ay dhaafeen. Mid ka mid ah waxaa gacanta oo dhan ugu duubnaa faashad cad, waxa uuna iska dhigayay qof gacanta ka jaban. Kan gacanta faashadda ugu duubneed ayaa soo orday oo dhegta bidix ee Khaalid gacantiisa midiga saaray. Waardiyihii ayaa gacanta ku dhuftay, kadibna gadaal ayay u carareen. Ninkii gacanta ka duubnaa waxaa faashadda ugu jirtay sun, taasi oo uu ku buufiyey dhegta Khaalid Almishcal. Waa mid ka mid ah dhaqannada xunxun ee ay Mossad isticmaasho, kaasi oo loo haystay in dunidu ay waa hore ka gurtay. Waardiye kale oo ka mid ahaa ilaalada Khaalid ayaa isaga oo aan ogeyn sheekada ku soo beegmay goobtii dhacdada. Waxa uuna arkay niman sii ordaya. Waa uu ka daba orday, kadibna mid ka mid ah ayaa uu laad kala daalay. Nasiib darrase gacan kuma uusan dhigin. Nimankii gaari meel ugu baakibnaa ayaa ay ku dhaceen, markaas ayay laamiga afka saareen. Waardiyihii ayaa arkay gaari dadweyne oo meesha maraya. Dabadeed inta dadkii ka dejiyey ayaa uu laamigii afka ka daba saaray. Faashadii inta ay iska fureen ayay tuureen, gaarigiina waa ay ka degeen. Iyaga oo tartiib u socdaalaya ayaa uu ka soo ag degay, markaas ayay meel beer ah uga carareen. Waa uu ka daba tegey, kadibna feer ayaa meeshaasi ka dhacay iyo dagaal qaraar oo dhiig badani la yska qubay. Iyagoo isku balaysan ayaa uu ku soo baxay askari ka tirsan ururka Xamaas oo jidka marayay si uu u ogaada waxa raggani isku diray. Waardiyihii waxa uu ku qayliyey in ay Mossad yihiin oo ay dili rabeen Khaalid Almishcal. Halkaasi markii ay sheeko marayso, nimankii inta ay xirxireen ayaa ay gaari ku rideen, markaas ayayna geeyeen saldhiggii booliska ee ugu dhowaa, kuna wargeliyeen waxa ay yihiin. Booliska baaritaan ayay sameeyeen. Labadii nin waxa ay ku wargeliyeen in ay ugu yeeraan safaaradda Kanada maadaama ay wataan baasaboorrada dalkaasi, hase yeeshee waa ay ka biyo diideen. Maqhribkii 25-kii Sebteembar sannadkii 1997-kii, hogaamiyihii dhanka siyaasadda ee Xamaas Khaalid Almishcal oo miirla ayaa la dhigay isbitaal ku yaalla caasimadda Jordan ee Camaan. Gelinkii hore ee maalintaasi, laba nin oo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee Yuhuudda ayaa dhegtiisa badaxi ku sii daayay sun la doonayay in nafta looga saaro. Dhakhaatiirtu waxa ay ku dadaalayeen inay fahmaan dhibaatada Khaalid iyo sababtuu u sii xumaanaya habdhiska neefsigiisa. Boqorkii Jordan ee xilligaasi, Boqor Xuseen Durbo, waxa uu fahmay sheekada, waxuuna isagoo aad u caraysan la xiriiray madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi, Clinton, wuxuuna ku wargeliyey waxa Israa'iil samaysay. Clinton waa uu rumaysan waayey arrinkaasi, aad ayaa uuna uga xanaaqay waxa Israa'iil ka samaysay gudaha Jordan. Boqor Xuseen waxa uu ka dalbaday Clinton in si deg deg ahi loo keeno wixii sunta loogu saari lahaa Khaalid Almishcal, haddii uu sidaasi ku dhintana ay la dhiman doonaan wadahadalladii iyo waawaantii Bariga Dhexe. Clinton waxa uu isku dayey inuu teleefon ku wada hadalsiiyo Boqor Xuseen iyo Netanyahu, balse boqorku waa uu diiday inuu la hadlo. Israa'il ma aysan lahayn doorasho kale oo aan ahayn in ay geeyaan waxa laga sugayay, mana jirin sabab loo wada hadlo. Markii ay taladu sii calowday, Boqor Xuseen waxa uu amray in la hareereeyo safaaradda Israa'iil ee Jordan, isla markaana waxaa safaaradda lagu xogsiiyey in la weerari doono saq dhexe haddii aanay inta ka horraysaay soo gacan gelin waxa laga sugayay. Danjarihii xilligaas ee Israa'iil waxa uu ku dooday in safaaraddu ay ka mid tahay dhulkooda, sida uu qabo heshiiskii Jineefa, kaasi oo sheegayay in safaaradda dal walba ay ka mid tahay hantidiisa dhuleed, sidaasi daraaddeedna aanay dowladuhu ku xadgudbi karin. Sidaasi awgeed waxa uu ku dooday in Jordan aanay soo weerari karin. Laakiin Jordan waxa ay u sheegtay inuusan difaaci doonin heshiiskaasi, maadaama ay iyaguba ku xadgudbeen dhulkooda iyo dadkooda. Isla habeenkaasi waxaa Talaabiib ka soo duulay taliyihii guud ee Mossad, Dani Yatom, waxa uuna siday maadadii sunta loogu saari lahaa Khaalid Almishcal, taasi oo uu ku wareejiyey safaaradda. Safaaraddu waxa ay maadadii ku wareejisay Jordan, inkastoo ay markii hore diideen inay sharaxaad dheeriyahay ka bixiyaan dabeecadda maaddada iyo waxa ay ka samaysan tahay, iyagoo ku doodaya inay tahay hanti dal leeyahay, haddana waa ay ku khasbanaadeen inay faahfaahiyaan. Isla markiiba waxaa maadadii lagu muday Khaalid Almishcal. Durbadiiba isbeddel fiican iyo soo kabasho ayaa laga dareemay. Wixii intaasi ka dambeeyey Khaalid waa uu bogsooday, laakiin saxaafaddu iyo dhammaan dadka kale waxba kama ay ogeen sababta bogsashadiisa.
Sidaasi oo kale war looma helin arrimaha daaha gadaashiisa ka socday. Ugu dambayntii, xukuumaddii Jordan waxa ay dalbatay in maxaabiista la isdhaafsado. Dhankeeda waxa ay si gaar ah u dalbatay in la sii daayo Sheekh Axmed Yaasiin, aasaasihii ururka Xamaas, iyo in ka badan 50 qof oo reer Falastiin ah, kuwaasi oo ku xirnaa xabsiyada xukuumadda Talaabiib. Yaasiin waxa uu ahaa nin hadal adag oo si weyn u taageeri jiray ciidamada wax iska caabinta ee Falastiin. Sanadkii 1989-kii ayay xabsi daa'in ku xukuntay Israa'iil. 30-kii Sebteembar 1997-kii, 5 maalin kadib shirqoolkii Khaalid Almishcal, waxaa Camaan laga soo dejiyey Sheekh Axmed Yaasiin, aasaasihii Xamaas, iyo maxaabiis kale. Waxaana xusid mudan in lagu keenay diyaarad dagaal oo helikabtar ah. Dhanka kale, waxaa isla diyaaraddaasi lagu qaaday lix kale oo sirdoon oo ay ku jiraan labadii xirnayd. Sidaasi oo kalena waxaa ciidamadii laga dulqaaday safaaradda Israa'iil. Heshiiskaasi maxaabiista lagula kala wareegay waxaa loo yaqaanaa heshiiskii diblomaasiyadda ee helikobtarka. Sheekh Axmed Yaasiin waxaa la dhigay isbitaalkii uu yaalay Khaalid Almishcal si halkaasi loogu dabiibo. Imaanshihiisa waxaa dadkii soo dhoweeyey ka mid ahaa Boqor Xuseen, waxauna warbaahinta u sheegay inuu yimid dalkiisii labaad. Sidaasi oo kalena waxaa booqasho ugu yimid madaxweynihii Falastiin Yaasir Carafaad. Hal isbuuc oo la dabiibayay Sheekh Axmed Yaasiin, markii uu bogsooday kadib, waxa uu la hadlay warfidiyeenka isaga oo doonaya inuu dib ugu duulo magaalada Gaza. Wariyaashu waxa uu sheegay inuu doonayo inuu dib u argo carradii, hawadii iyo geedihii Qasa. Sidaasi oo kale waxa uu sheegay inuu doonayo inuu dib u arka masaajidkii weynaa ee Al Aqsa. Boqor Xuseenkii Jordan oo boqolaal dad ah la hadlayay ayaa sheegay in cadowgu ay isku dayeen inay shirqoolaan mid ka mid ah wiilashooda, balse waxa uu sheegay in sida ugu habboon ay ugu warceliyeen arrinkaasi. Dhanka kale, waxa uu dadweynuhu u sheegay inaysan weligeed qaadan doonin faal sidaasi oo kale ah, ayna isku xidhan yihiin xasiloonnida Bariga Dhexe iyo dhiigga muwaadiniinta reer Jordan, oo Bariga Dhexe uusan nabad ahaan doonin haddii la waayo hal qof oo reer Jordan ah. Xogtani waxaa baahiyey telefishinka Aljaziira, waxaa turjumay, soo ururiyey, iskuna daba riday Cabdisalaam Cayriyaamo.